Aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Berigaa nimid baa la yidhi Hasan Mata aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeyey aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro.
Sida la sheegay.
Aniga xogaa hadda isoo dhacday. Aniga waxaa la ii sheegay gabadhaas ilaa la cimaamado u indeymayso, cimaamad bay rabtaa.
Hadda cimaamadii wuxuu ku xirnaayey Daahir Cali soo meeshiis inaysan tagine. Hadda hadday imaado cimaamad ma jirtaa la yiri.
Adigu waa ogaan doontaa. Ani hadalkaas iga qoraa ku dhaa, fiiri.
Hadda haddii la cimaamadana gabadhooda ha cimaamadaan. Aniga xataa saddex libaaxaa diraa, waa caadi.
Ya.
Ma dire.
Saddex baa ku darsanee.
Saddex libaaxa u diraa, saddex libaaxa ku darsanaa.
Maatire.
Ha.
Anigana saddex kunaa dirayaa oo ka socoto wiil gado.
nin reer Nin reer muduga ahay, nin reer muduga ahay, saddex libaaxa ku darsanaa aniga xataa. Daahir ada xataa waa lagaa rabaa.
Saddex kunaa ku darsanaa aniga, saddex ukun wiil gadaa ifasax, asagaa yiri iga dir.
Daahir, reer mudugaa tahay, saddex libaaxa lagaa rabaa adiga.
Walaa kuwa xarfaan waa kuwa gangsterena.
Anigana saddex ukunaa dirayaa, wiilkada iga mas-uula.
Waraa ina Galgaduud aamus, Gurceel aamus, reer muduga wada
Laakiin waxaa ku weydiinaya Saxaafo.
Maya maya horta wallahi
hadlaayo aamus.
Saxaafo, waxaa ku weydiinaya gabadha madow.
Horta saxaafow, horta saxaafow, Horta saxaafow, YouTube soo soo iikaadi niyow saxaafow, YouTube-ka oo hadda intaas rafaad loo maray in adeerow oo 1.6 million ku xiran, bishii meequu samay jiray?
Gabadha madow. Malaysia bay joogtaa weli.
Lacag fiican muu sameeyaa?
Sug sug, ina Galgaduud waa kaaga jawaaba. Gabadha Galmudug waa u jawaabaya. Habeenkii markaad jiifto kuwinsooso ee cunto soo doonataa, ma fahamti?
Maalintii oo dhan way jirtaa.
Ani intaad jiifto waa liisugaa, waa la weydiinaa, waxaa leeyahay saxaaf ma jiifta? Haa. Kadib ay cunto doonataa gabadheeda ee magaalada wax kasoo cuntaa, kadib guriga ku xarootaa.
Inaa lillahi. Laakiin gabadhaada dhiig la'aan inuu ku dhacaa u malaysa, bushmihii dhan ebera noqotay guduud, gabar xaloo dhan istaaga laga soo ridaa moodaa, waa baaba'day.
Kuwinsooso adaa ku jawaaba, waa ma fahamti? Hadee Ma huradee.
Malaysia kaale daawo ma taalo miya?
Wadna kurkura goor goormuu aabbo ku imaanaa?
Malaysia daawo ma taalo miya?
Midda kale, tiibish 6 sano lix meeqaa ka daaweynaya? Tiibish waa kuu sheegay daraade, meeqaa tiibish ka daaweynaya?
6 sano horta ilaa Soomaaliya la tago Muqdisho.
Haye. Wiil wiil Galgaduud, wiil Galgaduud maxay dhahday? Maxay weydiisay?
1.6 million waaye macnaha.
Laakiin sug sug sug, saxaafa, waxaa kugu darayaa hadda ka hor xataa waxaa la geeyey, ma ogtahay, Jabuutiyaa la geeyey, waa laga soo baarano.
Golofisa u xiran. Labadan golofisa u xiran, waa laba ciyaal suuqeena.
Haye.
Jabuuti markii la geeyena waxa waaye waa loo soo kala kiciyey, ayadoo faxfaxay Xamar kasoo degatana kusoo laabatay fresh.
Ha.
Laakiin gabadhu lug badanaa, socod badanaa.
Jabuuti Jabuuti Faransiisa la keenaa, ma ogtahay, oo waxaa ah qoladan ah.
Horta mawaalintiin meesha adigu mashaawara ku samaynaysiin.
Laakiin waxaa ku weydiinaa, islaantaa ka dhashay socod badneeda, miyaradaa ka dhashay?
Iyadoo ordaysay dhashay, mana arkin, maalintaasaa iigu dambeysay.
DNA ku maqantaa malina. Markii iigu dambeysay Daahir Cali Sow waxaa la yidhi jadwalka toos looga baaraa la yidhi, waraaqada toosaa laga baarayo horta inay ku jirto.
Ani Daahir Calasow waa u sheegay, afaarahayga ma gali karo, fuustada cunugaas ma igu soo riixi karo, hooyada lacala hadday timaado dhahdo DNA la baaraa. Aniga asaga waxa waaye, laakiin asaga maanta kuwinsooso markhaati waa ka ahayd, afkiisa ka cadaystay, wuxuu yidhi tiim Dayax aan ahay, dagaalan kula jiraa, waana ku faraxsanahay mar walbo lagula dagaalamayo markii aan aniga wax sameeyo, qodobkaas inaa iigu doodidaa rabaa.
Yo, Dayax, Dayax ka dhamaanaya.
Alla Alla markaas
Adaa lagu qaramiye, dhegeyso.
Dayax, Dayax walaalkeena waa maatay, laakiin ani waxaa haystaa Daahir Cali suu haystaa
Saxaafo.
Ee ka dhamaaw da adiga hadda reerka ay sheeganayso waxaa waaye baawarka waxaa waaye
Dayax.
Saxaafo, markii ereyga
Best man, best
Soomaaliya oo dhan waxaa
ma ogtahay sintaa la haysta, ma ogtahay horta dhinac dhinaca loo qolocee.
man.
Ee hadda reerka oo sheegana waxaa waaye awoodda koowaad waxaa waaye waxaa waaye reerka.
Naag uur ah oo kale 5 bilooda uur ah hadda hadda bestimaano muudka.
Hortiina waxaan keenaa markhaatiga nool Samiira aabbaheed oo Daara Calasow laba habeen ka hor ay ku tiri aabbe waa dhintay. Daara markuu muuqaalka arka asaa yaabi doono. Samiir aabbaheed waaye, markhaatiga nool waaye, Mandheer uu joogaa. Waakaasa Samiir ninka dhalay, odigan lejan waaye, 11 wuxuu dhalay, 21 caruur dhalay. Taqaanaa Samiir walaasheed waa tanaa Muno khaasan la. Samiir waxay ka weyntaa 2 maalin ka weyntaa, waa idin faahi doonaa. Odigan saddex naa uu guursaday, bahda dhexe waaye mataqaanaa. Samiira hooyadeed Allah u naxariisto. Samiira majartay meel kama soo gasho. Samiira waxa waaye mataqaanaa gabar Carab Saalax waaye, odagaas Carab Saalax waaye.
Hooyadana muwalad waay. Marka wiilkaana Majeerteena Cabdiqaniga oo hadda xiriir kale isku hooyo waa, isku meel kuma soo korin. Taas marka waxay keentay inuu jecel dhex maro, maadaama isku meel aysan kusoo korin, ayagoo weyn is arkeen. Saasa rabaa inaan idinkugu faahfaahiyo, laakiin inay walaalihiin isku hooyiin waa is ogyihiin. Saasa rabaa inaan idinkugu faahfaahiyo. Markhaatiga nool waay, walaalayaal. Waxa waaye Samiiro, waxa waaye waa in gacan bir lagu qabtaa, maxaa yeelay gabadhan waxay samaynaysa number one horta waxa waaye arrin foolxun badan waaye. Ninkan walaalka isku hooyadihiin xiriirka jecel ka dhexeeyo, number one. Number two, aabeedoo noola inkirtay. Mataqaanaa gabadhan gabadh yaab la waaye, gabadh aadad u been badan waaye Samiiro. Marka waa kana walaasheed, ilahan kudhaasa u egtahay. Fiiri, munan lahaa Samiir, Samiir lagama yaqaan, wallahi bilah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, odaygan magaciisa waxaa la dhahaa Qaasim Yaxye. Waxa waaye Soomaali wuxuu ka yahay mataqaanaa Carab Saalax. Waxa waaye ciyaal Muqdisho waaye, Muqdisho ku boora, Muqdisho ku weynaaday. Saddexna waa guursaday. Bahdan Muno waa bahda weyn waay. Bahdan Muno oo Muno bahda weyn waay. Bahda dhexe waxa waaye Samiiro hooyadeed waay, iyo Cabdiqani hooyadiis waay. Cabdiqani hooyadiis oday Majaarteeni guursatay, muwalad waay. Labadood isku hooyo waay, hooyadood muwalad waaye. Nin Majaarteeni guursatay oo mataqaanaa Cismaan Maxamuud oo Cabdiqani aabihiisa, afar cunug u dhashay, Cabdiqani uu ku jiro, waa furay. Odaygaana guursaday oo Samiire iyo Muno aabahood, mataqaanaa Qaasim aa guursaday, waxay u dhashay afar cunug u dhashay, oo Samiira ugu weyn ilmahaas ay u dhashay maamada oo odaygan oo u dhalay. Marka saasay horta isku hooyo u yihiin. Hooyadooda mooladu waa dhimata, Allah u naxariisto, mataqaanaa. Laakiin Cabdiqani afartooda maamada masooma korin, ayadoo haysato. Markuu odaygan guursanayay waa laga watay. Waxa waaye dhinacan Yemeni Qardhay aadeen, Qardhay ku koreen. Cabdiqani ayadiisi iyo adeeradiisi loo geeyey. Mataqaana Cabdiqani saasoo horta ku koray. Marka isku Samiira iyo Cabdiqani isku meel kuma soo korin, taasna waa fahanteen. Ayagoo hadda waaweyn is arkeen, laakiin in walaalihiin waa sog yihiin. Mataqaanaa odaygan waxa waaye bah kaloo hadda qabaa. Odaygan wuxuu 2005-tii ka tegay magaalada Muqdisho, wuxuu mataqaanaa u wareegay Kenya. Kenya uu degan yahay odaygan, mataqaanaa magaalada Mandheer uu degan yahay. Nin aad Mandheer loogu yaqaano waa Kenya, aad loogu yaqaano waa ninkan. Waxa waaye nin gambanaya ma ahan. Naagka bahda yar uu qabaa oo mataqaanaa todoba cunug u haysaa. Marka waa aabbo 21 dhalay oo bahda dhexe Samiiro ay ku jirto. Waxa waaye bahda weynne waxa waaye Muna. Horta odayga noocaas waay, aabbaheedoo nool ee inkirtay. Bal Ilaahay ku dhaarshay, naagta noocaase wejiga dadka maskiinma isaga dhigayso, wax kale uguma dhicin, tugsaa lagu dhahay. Aabbee si kasta ula hadlay, wuxuu dhahay social media, wuxuu dhahay waa inaad joojisaa social media. Aabbee isku dagaaleen. Abuukar ma bis aqooninbu. Abuukar markuu ay guursanaysa aabbeeda ka qarisay, aabbeed waa dhintay. Abuukar wuxuu u malayaa odaygaba inuu dhintaybo. Maxaa yeele Abuukar wuxuu ku guursaday inay gabadhan aabbeed dhintay, hooyadana inay dhimatay. Abuukar culusos horta saasuu ku guursaday. Maanta waa kana aabbeed oo nool yahay maanta, waa kaasa. Maanta Mandheer uu joogaa, muuqaaluu soo duubaa. Hadday jiq dhahdo Samiir ee mar dambe mid soo fadhiisato ee cabaado ee iska dhigto nin aabbeed dhintay ama nin aan waalid dad lahayn, odayg waa soo fadhiisanaa. Mandheer uu joogaa. Qaasin Yaxya waa madiyuu soo fadhiisanaa, waa abtirsanaa, gabadhiisana waa sheegaa haddii ilaa yidhahdo. Marka waxa waaye odaygay ka qarisay, Abuukaray guursatay. Odayga wuxuu maqlay asoo Mandheero jooga inay nin Abgaal guursatay. Wuu iska aamusay, waa iska dhaaf. Wuu soo wacay, telefoonka qabi weyse. Taqaanaa waxa waaye wuxuu rabay marka social media inuu ka dhaafo. Markaasaa tolkii la hadlay, waxay dhaheen gabadhan yaa ku ceebana, gabadhan social media ka oysaa, ku tuugsataa, nin waxaa tahay la yaqaano, nin dhaqanaa tahay, gabadhan yaa ku ceebana. Horta saasuu iska dhaafay, maadaama ilmo badan u dhalo odayga, 21 carruur Ilaahay u dhalay, saasuu isaga dhaafay. 22 u dhalay, halaa dhintay. Macnaha 21-aa maanta nool oo adduunyada joogta odayga u dhalay Qaasim. Samiira ka mid ah, waxaa ka mid ah Munaa ka mid ah. Maanta waa nool yihiin. Iyo ko iyo labaad 19 kale maanta adduunyada jooga waa nool yihiin. Odaygan legend waa, god waa odaygan. Odayga saas legend u ah, saas usoo koriyey oo noloshooda usoo koriyey, 21-kaas noloshooda meel saare, aabbaheedoo nool naagta inkarta waa naagtaas ujeedtiin Soomaaliya. Marka naagtan warkeeda dhan marka xal markaa sheegaa waay, aan dhahay naagtan wax ka been badan ma jirto. Waa kana maanta caddeynta, waa taasa, waa confirm 100% xogtan waay. Marka waxa waaye ninkan, walaalayaal, waxa waaye waxaan rabnaa annaga ninkan inay dhaafto. Aabbeed maanta waa xanaaqsan yahay, walaaleed maanta waxa waaye dhaforadii haystaan. Nin walaalkeed la dhasho isku haya guri isla degiin istaabanaya. Muuqaalada kale aan sheegayna waxa waaye waa jiraan. Waxa waaye hadday jaqlayso waa lasoo bandhigaa, codadka waa lasoo bandhigaa. Marka annaga waxaan rabnaa ninkan number one horta Cabdiqani inuu guriga ka guuro, gabadha walaashiis inuu istataabanin, inuu hoos ani number one horta taas waay. Number two, Samiir in runta loo sheego waay, Samiira in la edbiyo waay, inay beentan iyo khuraafaadkan aabey waa dhintay iyo maanta waxaan haysta male iyo ilmiyaa iga baahan iyo beentaa kaaga daran. Abuukarne wallahi bilatala Abuukar lacag badan u diray, lacag badan uu siiyaa, ilmihiis waa ka warqabaa. Marka waxa waaye gabadhan waxa waaye Inta hadda sanadkan 2005 naagta ugu hal naaga aad arka aniga inta aan TikTok joogo, anfaxtii la dhahay boqorada beenta tanaa igu xigtay. Wallahi bilaa tallahi been socoto waay naagta aa been inkarto waay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Samira, this kiiska meeshu ku dhan yahay. Haddaa baqbaqlayso odayga maanta waa noolyahay, Mandheero uu joogaa, muuqaal oo soo duubaa car waa kaas. Haddaa naag tahay soo hadal, Samira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.